Karta oo ummadda waxaa ka badbaadin karta. Ila waxaaba inoo soo baxday in lagu taliyey dalka in lagu wareejiyo kooxda loo yaqaano argagixisada, malaa iyagaaba ka muwaadisan maanta. Markaa Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, iyo isbadbaadin karaa in la isbadbaadiyaa la doonaya. Ummadahana in loo marmarsoodo maaha dadka shacbigaa ee dhibaatada faraha badani hayso. Marka anigu waxaan xiisaynayaa inaan arko aragti ka fekeraysa sidii dalkan loo badbaadin lahaa iyo hub, macnihii haddii dambi baadhis la sameynayo, dalka inta hub soo gashay, dowladaha inta bixisay hub ilaa iminka dalka inta hub dowlad bixisay ku caawisay iyo inta lasoo iibsaday, tirakoobkeeda, inta gacanta dowladda ku jirta, inta ka baxday, waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan in la helaaba loo doonaya si khataraha xitaa loogu talageli karo ama laysaga badbaadin karo. Waa mahadsantiin.
Horta walaalo, hubkan asal ahaan wuxuu Itoobiya hub ma samaysay, waxay ka timid Nimcaan bay ka timid waagii Farmaajuuna yimid, waana hubkii loogu talagalay ciidamada Eritreya. Ciidanka soo gudbiyey markii hore halkaa ka soo gudbiyena ciidan Etoobiyaan ahaayo xuduudka Soomaaliya keenay. Nimankii kala wareegsanayena 10 jeer baa idiin sheegnay nimankaas.
Naciimoy, arrintaa hadaayo waa nala wadaagtay, laakiin wararka waa isdhaafsan yihiin, qaar badan baa macnii wax ka jirin oo maar dowladdu xataa hadda way sheegi lahayd arrintaa hadday jirto. Marka haa.
Hadda marka abaa Etoobiya Etoobiya
Bal Siciidow ku soo noqo halkaa.
Inaadeer, dowladdu waxay sheegtay wixii qabaa'ilku ku kala badbaadi lahaa bay dowladdu sheegtay.
nina
Dowladdu si wanaagsan bay u hadashay.
Haa.
Waa bal mayga bal mayga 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 mar ii dhiiba mar.
Hubkan inuu sharci darro waddanka kusoo gelayay bay caddaysay.
Mar waa Sharmaarke.
Maya, adaa bale adeer, adaa bale haa, Siciid baa wax yar soo kufinaya.
Horta haa, ma iga horreynayaa?
Maya, wuu ku socday, waxaan malinayaa waxbaa u dhinnaa.
Haye Siciid, Siciidow, haye ku dhammayso walaal.
May, qofka qoraalka dowladdu soo saartay waa wixii lagu kala badbaadi lahaa. Dowladdu waxay sheegtay in hubku sharci darro waddanka kusoo galay bay sheegtay, laakiin uu beel gacanta u galay. Okay, hub dowladdu marka wixii ay caddaysay cid soo doonan kardha, macnaha wixii sharci darro ma haddii la yiri qabiil kuma soo duuli karo ama muxuu ahaa ciidanku kuma duuli karaanin wixii dowladdu ay sheegtay. Bal halkaa ku socda.
Nimayo, horta warka dowladdu qortay aniga sanisima samayn. Markay fashilantay ee ku fashilantay waxan iyadoo ay tuurta ku wadatay isdembitir ay dhinac kale wax u dhigayso un baan u qaatay anigu. Macnaha warka dowladdu saasuu igu dhacay sideedaba. Marka wax macnaahoo badan ima uu samaynin. Inay iyadu wadayna dee nimanka la leeyahay hubka waa leeyihiin, waa niman iyada ku xidhan, hadduu yahay Saadiq John, hadduu yahay Liibaankan la leeyahay Shuluq. Anigu ma aqaano, waagii doorashooyinkaan bartay ee doorashada Soomaaliya raggii guddiga ahaa buu ka mid ahaa. Markii hore nimankii mucaaradka ahaa buu ka mid ahaa, Badbaado Qaran la baxay. Ninkaasaa hubka la leeyahay wuu ugu badnaa ragga leh. Ama ganacsi ha u wateen, una malayn maayo hubkani hubkan qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay baa lihi $17 million. $17 million niman milyaneerisa oo hubka ka ganacsadaa waa iibsan karaan, dowlana waa iibsan kartaa, laakiin beel beel isaga celinaysaa way iibsadaan, laakiin one time ma soo iibsadaan. Isagoo waqtiyo kala duduwana oo sida tan aan ahayn oo hubkan ka duwana ayay iibsan karaan, laakiin one time ma soo gataan beeluhu hubka noocaasa. Tan kale, inaanu hubbeeleed ahayna hub ganacsi u ahaa, cid kastaba ha loo wadee ama hub dowlo, waxaad ku garanaysaa 1000 baastooladood oo biljam iyo dhabanacasii raashiyaanka isugu jira ayaa ku jiray baan leeyahay, oo pictureskooda aynu social media ka aragnay. Qoryihii Somaliland ay siiyeen Etoobiyaanku ama ay ka gadeenba ee cusbaa oo aakaha ahaa noocoodii baa ka buuxa. 200 oo sniper baa ku jira, 250 sniperisa oo qoryaha diiradda ah oo Soomaaliyaba very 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 rare ku ah, very limit ku ah. Waxaa ku jira ilaa 200 oo dhashiike oo cusub, sikaawayaal baa ku jira, xitaa suyaa ku jira macadhuumahoodii wata. Marka hubka noocaasa dowlad shatigeedun baa lagu iibsan karaa. Hubka kan in dowladda shatigeeda lagu soo iibsaday muran kama taagna. Hadalkeeda dambena xigmad ma leh. Markii dembigii iyada ku caddaaday Inay u dhigto qaabkan ah annagaa ogaanay oo qabannay, kabacdina maleeshiyaad baa nagala wareegay, waa hadal meel waaye kaasi. Waxaa soo hadhay maxaa maanta yaalla? Anigu warka aan ka maqlay Caabud Waaq, nimankaas shalay markii Danablo ay ogaadeen in la ururinayo, inta waddo Caabud Waaq soo gasha iyo deegaanadooda way xidheen baa la leeyahay, difaacyay ka galeen. Ugaaskuna digniin buu bixiyey. Niman beesha u dhashay oo dowlad waxaa lagu yidhi haddii aad hawshaa u timaadaan kafantiina hore u soo iibsada, haddaad isku daydaan hawshaa inaad farafaraysaan ama aad tidhaahdaan annagaa soo celinaynaa, kuwii shalay lagu laayaba Mareexaan bay ahaayeen, kuwaasunbaad xabaasha la gelaysaan ee maydkooda hadda agtayda yaaleen cidi aasin, kuwaas idinkuna qayb ka noqonaysaan. Ku soo talagelinna inaad hawshaa isku daydaan. Midda kale, hub dad shacabhi qaatay horta sinaba looma soo celin karo. Qofka isla dowladdu intay soo qaado weerar bay guryo ugu tegaysaayow war nimanka hubka qaatay niman baabuur tignika wata oo awalba ciidamo ahaa bay ahaayeen. Shakhsiyaad dee kartoon rasaasaya la cararay oo shacbi waa jiraa, laakiin hubka niman ciidamaa wata, hubka reer Dalaliya baa qaatay iyo Wagardhac. Labada reer baa ugu badnaa hubka reeraha qaatay sida la leeyahay, waana niman koto koto tignika ah leh oo reer waliba hub isagu leeyahay oo enaf ah oo tiro badana baabuur bay ku rarteen. Dee ninka ugu yimaada waa kula dagaalamaya, laakiin hub inta guryo la dhigo dee dowladiinta ugu tagto ka soo fogaysa maaha. Waxyaabo qof qof iyo qaateen waa laga yaabaa inay meelaha ka heleen ama laba kala iibsaday haddii la doono, laakiin majoritiga hubka niman jabhada oo labadaa reera buu gacantooda galay, oo niman awalba dee dagaalu joog ahaa, oo nimanna waa nimankii hadda Xeraale ay isku laayeen, nimankii Dirta ahaa, nimanna waa nimankii weligoodba dee nimanka islaynaya, nimanka Wagardhaceed. Labadaa reer baa hubku gacanta u galay, una malayn maayo inay guryana dhigayaan meel caawa lagu hagaagana ay ku hayaan oo bakhaarra niman ku xeraysanaya maaha. Qaarkood xalayba
Sharmaarkow, Bal waxaad iigu yar dartaa, ma laga yaabaa hubkuna inuu intaa ka badnaa oo la doonayo qoladii xisaab xidhiidhka xisaab celinta loo waday in la odhanayo hubkii waa la dhacay oo xitaa intan uu ka badnaayo in kaloo inaan arkayna ay jirto, ma laga yaabaa?
wax yar. Wallahi everything waa possible. Laga yaabay inuu meelo kaleba maray, ilaa xuduudda Soomaaliya waa xuduud dheer. Shalay wararka la haye waxaa ka mid ahaa laba gaadhi oo kale ayaa jira oo baabuurta ka dambaysay oo awal la rabay haddii labadan la gudbiyo in labada kalena ay ku xigaan. Hubkan mar baradhaa lagu tilmaamay, mar waxaa lagu tilmaamay ateenooyin. Labadaa waxa loo weeciyey baa la leeyahay, war cadna ma aha, laakiin waa wararka suuqa yaalay xagga Beledweyne. Xawaadlena waa ka war heleen, iyaguna meelihii Beledweyne ay kala lahaayeen borderka Etoobiya ayay ilaa shalay ciidamo ku daldalayeen baan maqlayay. Marka everything is possible. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadday awood kasta saarto, awood kasta, hubkaa isaga ah Mareexaano beel ahaan ku soo celin maayo. Dowladduna inta ay meela weerarto ugu tegi mayso hubkaa. Inay nimanka maleeshiyaadka xalayba baabuur baa la jaraya oo la saaraya oo lagu bilaabay. Xalaydaba baabuur bay madaxa ka jarayeen oo saareen, oo kuwa waaweyn oo xamuul ahaa bay ku rakibeen qaarkood. Soo maydi garan, way ogyihiin in lagu soo maqan yahay. Waa laga yaabaa isagoo baabuur u saaran inta laysalay qaarkii laga qabsado oo dagaal lagaga qabsado, laakiin hub inta gurya la galo loogu tegayo, dee nimanku caqligeenu kale leeyihiin. I don't think inay ka suurtowdo, inay dowladda suurtagal noqonayso, sababtaa bakhaaro lagu kaydinayaa dee ma jiraan. Hubka maleeshiya qaadatay, maleeshiyadiina baabuur bay saarayaanay, wixii kalena baabuur bay ku raranayaan. Marka waxaa u fiican dowladda maanta inay dadkii meesha ku dhintayna magtooda bixiso, ayna isdembi tirto, laakiin aanay waxaasi waa dhaafeene aanay ka daba tegin. Sida iyada ugu fiican waa sidaa ceebowday, wax uma qarsoona. Haddii ay niman shatigeeda tidhi ku soo iibsada ganacsato ah oo tuuga oo barokarisa oo hub ka ganacsada, iyo haddii ay iyadu lahaydba, waxaas Ilaahay gacantooda waa ka saaray. Iyaga waxaa maanta la gudboon inay arrinta hoos u dhigaan, inaanay Mareexaanna isu dirin oo niman hadda Xamar jooga u soo dirin oo aan lagu layn Caabud Waaq.
Oo xildhibaano iyo dowladda qayb ka ah, sida Fartaag oo kale iyoba xalay soo hadlayay baan maqlayay. Iyaduna aanay isku dayin inay hub shalay la billaqaystay oo lagu kala tegey ay xoog kula soo noqoto. Danteedu waxay ku jirtaa awalba dowlad ma ahayne, wax dadka Soomaalida ahi.